Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Ama bacd, odayaasha Maxamed Subeer, dhallinyarada, gabdhaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan ahay doqonkii Maxamed Subeer, uwaasnimadeeda waa doqonnimo. Doqonkii Maxamed Subeer baa nahay. Doqonnimadaan qaatay, dadkii ugaasiyay qaateen, sheemaanay qaateen, suldaanay qaateen, ani doqonnimadii baan qaatay. Waxaan salaamayaa gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha. Salaan kadib, meeshan war yaroo kooban baan isugu imaanay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Raggii barnaamijkan dhallinyarada soo abaabushayn, Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allah la siiyo. Hawshii way noo qabsoontay. Keliya waxa laga hadlayaa waa midnimo. Waxa la yidhaahdo
Kan ku dhawaa aabasaan le.
Waxaa laga hadlayaa waa midnimo. Waxa la yidhahda midnimo, midnimada dadka danbay u tahay. Waad og tihiin dhulkan aan joogno system baa looga noolyahay. Waxaad moodaa systemka asaga inaan ka maqannahay mar walba. Inta badan 63 sano nus waan ka maqannahay. Marka waxaa keenay tafaraaruqan iyo nacasnimadan meesha taallun baa ayay ku imaatay. Ilaahay hadda hadduu keenay nasrigan oo maanta guushan ay noo qabsoontay, waxaa la rabaa inaan halkaa ka sii wadno. Dhallinyarada aad bay u dadaaleen, Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allah siiyo. Waxaan ku borinaa inay hawshan sii wadaan. Waxaa iigu dambaysa hal su'aal baan rabaa odayaasha Maxamed Subeer inaan weydiiyo, inaan samayn karna iyo in kale. Maxamed Subeerow, shirka habeenka ma daynayna inaan wax qabsanno haddaan rabno? Kan habeenka gaarke ma daan karnaa? War ma iska daynaa shirarka gaarka? Ma iska daynaa? Maxaad u aamuseen? Hoosta xantaan iska daayno, waxayna bannaanka ha yaallo, waxayna bannaanka ha yaallo. Ninkii caqlihay bannaanka ha keeno, ninkii caqlihay bannaanka ha la yimaado. Raggaa isqaamay aan daba kacno, aan xoojinno, caqli aan ku kordhinno, xandhe aan ku kordhinno, wixii garasho aan ku kordhinno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamay ugaasyada, cuqaasha, odayaasha, adeero, eedooyinka, inta ka badan ah.
Hadal adi dhimay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamay cuqaasha, ugaasyada, dhammaan Maxamed Subeer oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhallinyaradii soo abaabushay arrintan khayrka ah ee isku keentay intanoo cuqaala, intanoo aabba ah iyo intanoo bulsho oo ka kooban tahay Maxamed Subeer. Runtii ahaantii waxaan leeyahay dhallinyartaas Allah iniga abaalmariyo, arrin khayraad ka shaqayseen. Midnimada oo laga shaqeeyo ama midnimada oo lagu sugnaadanayo, dee dhinac diin ahaan iyo dhinac duunya ahaanba ayadaan u baahan nahay. Midnimada waxaan u baahan nahay waxaa weeyaan, maanta oo dhan midnima ku wada celcelinaysiin, laakiin midnimada haddaan laga run sheegin oo Maxamed Subeer midnimada uusan run ka samaynin ama run maaragtay aan maaragtay laga dhalinin oo laga gungaarin, waxaa waaye waa khasaaro. Adduunkan hadda wuxuu ku socdaa, adduunkan hadda maanta wuxuu ku socdaa midnimo ku socdaa. Midnimo la'aanta waa lagu kala jabaa, tafaraaruq badan baa ku imaaday. Waa garanaysiin maamaayada, walaalo aan maaragtay, walaalo aan maxaa la dhihi jiray, way xabaalo badiyaan, soo ma ahayn ugaas? Marka waa kaas. Marka insha Allah midnimada Allah nagu mideeyo Maxamed Subeerow. Midda labaad, ninka walaalkii erey uu ka dhawaajiyey, inkastoo hadda barnaamijka uusan ku jirin, laakiin fursaddan iyo reerka iskugu yimaaday yaan rabaa inaan ku barno ducadaana aad maaragtay wax naga soo gaarsiisiin, gaarigaas iyo beecmushtarkaas hadda aan bilownana aad noogu ducaysiin inuu Ilaahay mid khayr qaba nooga dhigo, inigana aad ogaatiin inuu gaarigaa gaari tol yahay. Yaan arrintan iyo mujtamacan Maxamed Subeere maanta meesha isku yimaada uga faa'iidaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskaaga imaatay.
Oo muddo juhdi soo gelisay, aad baa iguna mahad celini, waana ina salaamaya dhammaantiin. Guud aad baa ina salaamaya walaalahay dhammaantiin. Intaa kabacdi, nimayow, tolkan maanta halkan waxaa iskugu keenay waa dhalinyaro. Dhalinyaro markan waxaa umalaynaya anigu hadda shir ay soo qaban qaabisay waa maalinta koowaad oo aan ka soo qayb galo. Haddaa kafta ku daro, waan igana mahad celinayaa sidaa u fikirteen oo tolkii ooga naxdeen oo sababta bixin awoodiin. Aad baa igana mahad celinayaa isku duubnidiinna iyo ficilka aa muujiseen iyo sidaa isku hadal maqasheen iyo sidaa usoo ogaasateen iyo sidaa hantidiinna u quurteen oo maanta oday waxba loo warsanin. Aad baa igana mahad celinayaa arrintaa. Markan aan sii bilaarinno, adduunkana markii la tashado unbaa wax la qabsan karaa. Aa tashanno, talo fiican aa ku tashanno. Odayaashana sidaa haddana oogu casuuntiin, haddana aad baa igana mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waa isku naxno, midnimo iyo walaalnimona aan muujinno. Midda kale, waxa naga maqan iyo waxa noo qabsoome iyo waxa naga qabiye ahna aan ogaano. Tolkii waa bilaaran yahay, meelo badan wuuna kala jiraa. Haddana waa dowladihii waaba wadankii waa kala gogoay oo county county iyo muxuu noqday iyo degmo degmo iska noqday. Markan waxayna leeyahay tolkan sidaa ugu soo baxdeen ugu wax qabta, insha Allahu kariim. Aad baa ina salaamayaa. Ilaahay idinka Ilahay maxaa ka rajaynaynaa. Wiil walaalkeen wuxuu sheegay inuu baska uu soo kordhomay oo bas hadda cusuban unoo imaaday, faatixu codsaday. Ilaahay baskii barakaysanoo wax qabta Allah ka dhigo. Baadida naga maqalna Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa oo dad iyo dunyaba Ilaahay inuu noo soo aruuriyo. Ilaahay roob iyo nabadna inuu Ilaahayna siiyo. Aad baan iigana mahad celinayaa rag iyo dumar dhammaantiin. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmat.